Rabani.
Tilmaanta afgaanka ku fiican baan malaynaya.
Labada nadaca waa isu soo baxnay. Waxaan u malaynayaa anuu xagga midaarista yaan ku fiicanahay, sababtoo ah dhagolayaal fara badan baan la soo dhaqmay. Ha, Rabaanina isaguna waxaan u malaynayaa dee isaga iyo maskaxdii caawa inuu gartaa looga baahan yahay. Kolkaa labadanadu team A baan nahay. Kolkaa sawirka anaa bixinaya, midaarka bixinaya, isaguna insha Allah garashada inuu la yimaadaan rajaynaya.
Kubaddu waa barcad iyo bar madow sida la wada ogyahay. Haddaad guulaysataan maxaad rajaynaysaa? Haddaad guuldaraysataan maxaad rajaynaysaa?
Horta haddaanu guulaysano dee waxa weeyaan nin guulaystay waad garanaysaa adag farxaddiisa. Ha, haddii lanaga waxa weeyaan guulaystana iyadana kolley inkastoon dee geel lanaga dhicin, haddana waa de waa nin laga badiyey umaan kolley noqonaynaa, rag laga badiyey.
Xabxab. Muus. Salaad. Timir. Maroodi. Faras ba. Libaax. Shabeel baa.
Waa tahay, waqtigaasi uu kaa dhamaaday. Jaaniskii saddexaadna waad qaadatay. Su-aashaas saas ku gubatay. Tashanaad baan u gudbaynaa.
Laptop. May tan weli ma fahmin. Horta anaa garanaya weligeedna waxaa garanayn.
Ayay jaaniskii ku Saas ayuu jaanis ku gubtay.
Labadaas intaa ku gudaan.
Daawadayaal, tiimka E oo ka koobnaa Axmed Eesh Cala iyo sidoo kale Rabbaani waxay ku guuleysteen su-aasha koobaad, labaad iyo saddexaad, afraad iyo shanaadna way haleeli waayeen. Waa hagaag, iminkana waxaynu u tallaabaynaa tiimkii labaad ama B, isla markaana ay kula tartamayeen E, waxa weeyaan Deeq Mukhtaar iyo sidoo kale Idil Irish. Bal aynu eegna natiijada ay ka keenaan halxidhaalayaashan. Yaa talow tilmaanta ku fiican baad isleedihiin?
Kolley labadayda isma dhaanne, balse laakiin anaa ismiidaamin.
Adaa tilmaamay oo iyadaa sheegi.
Ahay.
Waa hagaag.
Sheegitaankan ka adka uba.
Si fiican usoo tilmaan wax.
Haye, halkaas soo istaag Idil, kasii jeedso screen ama muraayadda. Waa hagaag, waa bilow.
Bisad.
Bisad. Waa hagaag, su-aashaasi waa ay haleeleen. Su-aasha xigta.
Mooto. Baaskiil.
Bajaaj.
Waa hagaag, su-aashaasina way haleeleen. Su-aasha saddexaad.
Canjeero muqmad.
Waa tahay, su-aashaasi saddexaadna way haleeshay. Su-aasha afraad.
Libaax.
Su-aasha afraadna way haleeleen. Waa hagaag, su-aasha shanaad.
Jiir.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnay qaybteena madadaalada ee ciidda, barnaamijka ciidda iyo SRTV. Waxaa halkan ku tartamayay laba kooxood oo A iyo B ahaa. A waxay ahayd Abwaan Eshcalah iyo Rabani. Isla markaa waxay garteen saddex su-aalood, laba su-aaloodna waa ay garan waayeen, halka tiimka B ay wada garteen su-aalihii oo ahaa Deeq iyo sidoo kale Idil Irish. Waxaan u yeedhayaa tiimkii A ee laga guulaystay, Rabani iyo sidoo kale Eshcala, masraxa kaalaya. Waa tahay abwaan, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd tiimka A ee laga guulaystay. Waa sidee dareenkaagu in lagaa guulaystay, maxay kaaga dhigantay?
Kolley madadaalo aad u qurux badan bay ahayd. Midaar ay xilli hore iigu dambeysay iyo waagaan dee xoolaha raaci jiray ee miyiga joogay ee dadka waxa weeyaan maad garanaysaa laxaadka qaybla aan wada joogi jiray ay igu dambeysay baan caawa isu kala bixiyey, laakiin Rabbaani baa igu yara dhutiyeyoo waa lanaga guulaystay. De hambalyaan leeyahay walaalahay garabkayga Idil iyo Deeq, hambalyaan leeyahay, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ma isleedahay abwaane waad ku fiican tahay tilmaanta?
Wallaahi niyahow, horta inkastoon istaxallujiyoon aada isu daaliyo, laakiin xilligii horeba dhagolayaashu iminay fahmi jirin.
Waa tahay, wixiina lagu ganaaxa maadaama oo aad tiimkii laga badiyay aad tihiin, soo kuma qanacsanidii?
Aad iyo aad, hahay.
Waa tahay, Deeq igu dhib. Deeq, maadaama aad tiimkii ee ka guuleysateen, waa sidee dareenkaagu maadaama aad guuleysateen? Maxaad se rajaynaysaa markii hore?
Horta kolkii hore horta weligay waxba midaar. Caawa igu horreysay waxaan midaaro. Isma lahayn horta waad badinaysaa. Waayo Idil baa islahaa kolba meel bay ku dhufan doontaa. Balse laakiin waan badinay. Dareenkaygana waa la arkaa, Idil baa aada u qoslaysa oo ka hadal ma laha. Marka waa bariga dhexe xaalku.
Waad ku fiicantaa is leedahay soo maha tilmaanta?
Kolley bal bulshadan ka horsugayna.
Mise Idil baa kula qabatayoo aada ugu fiicnayd inay wax sheegto?
Idil haa, Idil aad bay u dadaashay, waayo dee waxaan sheegaya haddii ayna waxaan anu tilmaamaya haddayna sheegi lahayn waxa ma kala socdeen.
Waa hagaag. Tiimka laga badiyey waxaa lagu ganaaxayaa in ay qaadaan, lagu badin maayo ganaaxa, laakiin inta ka horeysa intaanan ganaaxa idiin sheegin, waxaan jecelahay tiimkiina oo wada jira inaad si wada jira hal su-aale aan idiin weydiiyo, haddii aad ka jawaabtaan. Halkaas su-aala waa ka faa'iidaysi, iyagaan ku horreysiinaya. Haddii ay gartaan su-aashaasi, qaraamiga ay qaadayaan waa laga daynaya, laakiin haddii ay garan waayaan qaraamiga halkii unbay ka miisayaan, way qaadayaan. Idinkuna ka faa'iidaysi baad sidoo kale leedihiin. Su-aashayduna waxay tahay, waxaan ilaga rabaa inaad hees qaraamiya weliba ino anagoo idiin naxariisanayna dhammayn maysaane beijka ugu horeeyo ka qaada.
Nafku jecel adduunyada ya oo wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula ware, manugliye kalgacalba naariyo ka daran olol hadduu nugayga ka galo. Soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo, adna haddii aan kuna wilay naqba waa la dhowraaye.
Nasiibku haygo ka daro.
Shacalaa, dib baanu kuu celinay. Alla ilahe, hees weeyaan. Sidoo kale tiimka badiyeyna waxaa laga rabaa heesahoodii kuwa ugu dambeeyey ama kuwoodii un mid ka mida inay page-ka ugu horeeya ka qaadaan.
Naftaad soo jiidato, jabkii hore wuu tirmo, anaan lugta kula jiraaye, ha jabo cadowgu, ha jabo.